Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suudimaha oo kaashanaya wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho tababar uga furay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Munaasabadda tababarkan waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cali Xoosh iyo guddoonka guddiga doorashooyinka qaranka, guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeynba waxaa tababarkani ka warbixiyey guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suudimaha Mudane Cabdikariin Axmed Xasan, isagoo oo sheegay in xildhibaanada la bari doono muddada uu socdo tababarkani habka ay bulshada ugu shaqayn lahaayeen.
Maalintii weyneyd ee sanadkii hore, December 25-keedii sanadkii tagay 2025, oo doorashada aad aragteen quruxda badna aan qabanay, oo maanta aad ku soo baxdeen wejiyadaan quruxaha badan leh iyo maaragtay dhallinyarada u badan, oo maalin weyn ahayd, iyo maanta oo xigto inaan maraysaan inaad tababarkii gashaan. Hal step baa noo dhiman, shaqadii inaad qabataan ay ka horeysa inaad is doorataan, insha Allahu tacaala. Waxaan idin rajaynaynaa guul, waxaan idin rajaynaa gobonnimo. Ma haddaas Ilaahay ka sokow waxaa iska leh annagoo dhan. Iftiinkii ka baxay degmada Shingaani April 15 last year oo ahayd diiwaangelinta, maanta wuxuu ka daaran yahay Waajid ilaa iyo Baraw intuu dhexayso. Bisha soo socotanana wuxuu ka daarmi doonaa min Gaalkacyo ilaa iyo meesha la Ceel Cifid intuu dhexayso. Kadibna waxaan geyn doonaa Laascaanood all the way down to the Gedo iyo Jubbaland, insha Allahu tacaala.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa bogaadiyey tababarkan maanta loo furay xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir.
Arrintan markay bilaabanaysa dad badan ayaa waxay dhahayeen, war waxaa ma dhici doonaan, war waxaan armay yihiin birig mataqaanaa wax iska sheeka sheeka ah. Dad badanaa maalmihii ugu dambeysay markaan dhahna isdiiwaan geliya, horta doorasho qof coda ma dhacaysaa ayna dhihi jireen. Laakiin arrintaas waxay beenowday 25-kii Disembar 2025-tii, markii Muqdisho ay sufuuf dheerdheer loo soo galay in ay doorato ciddii maamuli lahayd. Waxaan idin leeyahay mar labaad hambalyo, soo dhowaada. Istiijadii ugu dambeeyey ayaa la marayaa. Tababar baa halkan ka furmi doona sida guddiga noo sheegay. Haddii uu dhammaadana waxaan sugaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee degmooyinka inay dhacaan, magaaladanna inay yeelato maamul madax iyo majaba la doortay oo magacaabis ka gudbay inay taariikhda cumriga 57 sano kabacdi ay yeelato.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh oo si rasmi ah tababarkan u furay ayaa sheegay in bisha soo socota la gudageli doono doorashada guddoonka degmooyinka gobolka Banaadir.
Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa khuburada iyo saraakiisha ka socota wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga doorashooyinka ee diyaarinta iyo bixinta tababarkan kaalin weyn ka qaadan doona. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa wada shaqaynta dhow ee ka dhexaysa hay-adaha dowladda. Xubnaha golaha deegaanka ee sharafta leh, dadku waxay idinka filayaan daacadnimo, isla xisaabtan, dhowrista hantida dadweynaha iyo inaad codkooda ku noqotaan kuwo waxtar leh. Waxaan idinka rajaynaynaa inaydan muxuu ahaa aad taxadartaan oo khilaafaad ka taxadardhaan. Waxa kaloo dhan waa wax la gaari doono. Sidaasaan idin rajaynaya, guul baan idin rajaynaynaa. Shirka iyo muxuu ahaa tababarkuna waa inoo furan yahay. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Intaa kadib waxaa la gudagalay tababarsiinta xildhibaanada, iyadoo oo khuburada casharadani bixinayay ay barayeen mudanayaasha sidii ay ugu adeegi lahaayeen bulshadii soo dooratay una fahmi lahaayeen wada shaqayntooda ka dhaxaysa iyaga iyo bulshadii bacadka isu taagay ee ku doortay doorashada tooska. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.